Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo maanta warbaahinta ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa si faahfaahsan uga hadlay xeerka bangiyada Islaamka oo horyaala mudanayaasha golaha wakiilada, isla markaasna fariin u diray.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan doonayaa inaan qodobkan culimadii iyo shacbigiiba aada uga qayliyeen ee la yidhaaho baananka ribada, inaan saaxiibaday golahan aan walaalaa nahay ee wakiilada hor yaalla inaan waxoogaa yar oo nasteexa a siiyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Weliba guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad Baashi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay jisaa'i ka siiyo kelmaddii uu ku dhawaaqay ee uu yidhi waxaa diinta iyo dastuurka ogol yihiin baanu raaci doonaa. Shacbigii ma iimaansano oo aad bay u qaylinayaan, oo anigu dee shacbigaan ku dhex jiraayo, dadkaan dhex fadhiistaayo, haddii beydmaayo guuxa dadkaan ogahayo, culimada dhan baan kala saaxiib ahayo. Aad baa looga shaki qabaa qodobkaa. Rag badan oo Yurub ka yimi oo u ololeynaya oo macaansanaya oo yidhi waxaanu u bixinay ribadiiba waanu ka bedelo, waxaanu u bixinay khadamaat alinsaaniya ayaa jira. Markaa dee kelmad magac la bedelina wax ma xalaaleeyo. Haddaynu ariga, haddaynu doofaarka ari ula baxno, inoo xalaaloobi maayo. Waa ari, haddaynu ari baa loo bixiyey doofaarkii haddii la yidhaha, dee ma xalaaloobayo oo doofaarkii un. Ribadu waa ribadii un Ilaahay yidhi fain lam tafcal fa'dan bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Ha u diyaar garoobo ninka ka hadhi waaya ee yeeli waaya siduu ka soo sheekeeyey ribada sidii Yuhuuddu samaysay. Ninka ka hadhi waaya ha u diyaar garoobo dagaalka Ilahay iyo ka haddii bayd maayo rasuulka. Itaan looguma hayno, wax yar baynu adduunka ku noolahay. Waxaan leeyahay yaynaan sahayanin naar in yaroo waxba ahaynoo maalmo ah, yaynaan ku sahayanin naar lagu waarinayo qofka. Waana aayadda Qur-aanka ah waxaa ka sheekaysa shan aayadood oo Albaqara ku jira. Waxa weeyaan 275, 276, 77, 78, 79. Shantaa aayadood waxay ka sheekaynayaan ribada, yacnihii sida Ilaahay u xaaraantinimeeyey. Midda kale waxaa aan doonayaa inaan haddii beedna culimadii baa ka hadashay oo sida xaaraanta u sheegtay. Waxaan leeyahay walaalayaal, qodobka distoorka inoogu yaallaa wuxuu leeyahay ee shanaad wuxuu leeyahay wix alla wixii aan diinta laga islaamka laga qaadanin waa waxba kama jiraan. Ilaahayna Qur-aanka saasuu inoogu caddeeyey. Qur-aankeennii baynu haysanaa, dowlado kalaa qaatay, dowlado kalaa laga sameeyey, Maka iyo Madiina laga sameeyey, Carab baa wada samaysay. Waxaasi waxba inagama gelin. Kitaabkeennu muxuu yidhi aan idhaaho inagu saasay aniga ila tahay. Taasi waa taa. Waxaan ka sii ooyayo oon doonaya inaan idinka digo magacan la yidhaaho sharci dejin ee golayaasheenna loo bixiyey ee dastoorka lagu dhigay ayaan idinka sheekeynayaa macnihiisa. Waxaa diintii bedelay culimadii Yuhuuddaa diintoodii bedeshay. Markaa la maxaa u bedelaysa, waxay dhaheen annagaa sharci dejina bay yidhaheen. Markii dambe baarlamanada ay samaysteenna baarlamankii bay sharci dejin u bixiyeen. Marka inaga sharcigeenna Ilaahay baa dejiyey. Waxaan kula talinayaa labada gole, Golaha Guurtida iyo golaha wakiilada, inaanay macaansan oo aanay jeclaysan magaca sharci dejin la yidhaha. Sharcigeenna Ilaahay baa dejiyey, inagu sharci raacayaal aan la baxno. Qodobkaasi meeshuu ku yaallana aan ka tirtiro kelmaddaasi, waayo waa kelimat alkufri. Sharciga Ilaahay baa dejiyey. Waxa Ilaahay dejiyeyna lama yidhaaho annagaa dejinayna, lamana bedeli karo. Marka inagu waxaa laynagu yidhi ba gebigeennaba waxa wixii laynoo sameeyeyba wuxuu ahaa wixii distoorka iyo diinta ka hor imanaya ka saaro. Shuruucda la sameeyo inta naloo doortayba waa intaa. Shuruucda la sameeyo ee aynu qorro ha laga ilaaliyo wixii diinta iyo distoorka ka hor imanaya. Marka aan ka ilaalino qodobkaa sharci dejintana, aan iska bedelo, aan kuna ekaano haddii ay bayd maayo, aan ku ekaano waxaynu nahay addoomihii Ilaahay baynu nahay. Waxaynu nahay ummadda kuwii ka ilaalin lahaa wixii sharciga ka bedelaya diintooda. Waxaan leeyahay walaalahayna, qodobkaa wuu idinku jiraa ajandaha wuu idinku jiraa, laakiin qodobkaa ha ku dhiiranina, waa naar lagu dhiiranaya wey. Naarta Ilahayna wax loo adkaysan kara maaha. Ilaahay hayna garansiiyo, Ilaahay haydin garansiiyo, Ilaahay Idinkama dhigo kuwii wax Ilaahay xaaraantimiye dadka u xalaalayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, kaasi waxaa waa Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Dheeg oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo si faahfaahsan uga hadlayay xeerka baananka Somaliland.